Tani waa sababta dhabta ah ee shahwadu ninka u yaraanayso sanadba sanadka ka dambeysa. Ma ogtahay shahwada ninka inay hoos u dhacdo sanad kasta? Sidoo kale, tani waa sir inta badan dadku aysan ogeyn, balse maanta waxaan kuu soo bandhigayaa sababta dhabta ah ee ninka shahwadiisa u yaraato sanadba sanadka ka dambeeya. Qof kasta oo raba inuu sii ahaado mid firfircoon, caafimaad qaba, mid awood leh, waa inuu maqlaa warbixintan. Aan galno sirta jirka ninka ee dad badani aysan fahansanayn. Shahwada ninka waa natiijo shaqo adag oo ay sameeyaan qanjirada taranka, gaar ahaan xiniinyaha, kuwaas oo mas'uul ka ah soo saarista malaayiin unugyo shahwo ah maalin kasta. Laakiin waxaa jira xaqiiqo aan la dafiri karin: shahwada ninka ma aha mid joogto ah cimrigiisa oo dhan. Sanadba sanadka ka dambeeya, heerka iyo tayada shahwada wuu isbedelaa, waana sababta khubarada caafimaadka maanta ay u falanqeynayaan arrintan. Marka ninku gaaro da'da 30 sano, jirkiisu wuxuu ku jiraa heerkiisii ugu wanaagsanaa. Hormoonka testosterone wuxuu joogaa meel sare, xiniinyuhu si buuxda ayay u shaqeynayaan, taasoo keenta in shahwada ninka ay noqoto mid xoog leh. Tirada unugyada shahwada way badan tahay, isla markaana awoodda bacriminta waa mid si fudud u dhacaysa. Laakiin marka ninka uu gaaro da'da 40 sano iyo wixii ka badan, waxay bilowdaa inta badan hoos u dhac si tartiib tartiib ah u socda, taasoo keenaysa in tayada shahwada iyo tirada labadaba inay yaraato. Sababta ugu weyn arrintani marka waa hoos u dhaca hormoonka testosterone. Hormoonkani waa furaha nolosha ragga, waa kan xukuma rabitaanka jamaaca, awoodda murqaha iyo soo saarista shahwada. Marka uu yaraado hormoonkan, jirka ninku wuu daalaa, unugyada shahwadu si fiican uma samaysmaan, xiniinyuhu waxay bilaabaan inay yaraadaan ama ay tabar daraadaan. Waxaa kaloo jira arrintan waxyaabo soo dedejiya. Waxaa ugu horreeya stresska, waxaa ku xiga hurdo la'aanta, sidoo kale isticmaalka daawooyinka ama waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadku aysan ku baraarugsanayn cunista cunooyinka dufanka leh. Qodob kasta oo ka mid ah qodobada aan hadda sheegnay wuxuu dhaawacayaa unugyada shahwada, wuxuuna hoos u dhigaa awoodda jirka ee soo saarista hormoonka testosterone. Cilmi baarisyo caafimaad ayaa muujiyey in ninka la nool stresska, sidoo kale aanan sameyn wax jimicsi ah, islamarkaana aanan seexan habeenkii xilli fiican, inuu lahaan doono shahwo aad u yar marka loo eego ninka caafimaadkiisa ilaaliya. Waxyaabaha kale ee saameynta ku yeelanaya waxaa ka mid ah dhiig la'aanta ama anemia, cudurrada wadnaha ku dhaca iyo sokorta ayaa saameyn xoog leh ku yeelan kara tayada iyo tirada shahwada. Dhiiggu marka uu si fiican u wareegi waayo, xiniyuhu ma helaan oksijiin iyo nafaqo ku filan, taasina waxay keenaysaa in unugyada shahwadu ay noqdaan kuwo liita oo gabi ahaanba istaaga. Waxaa muhiim ah in la ogaado in hoos u dhaca shahwada aanu ahayn keliya arrin dabiici ah oo da'da la xiriirta, balse uu yahay natiijada habnololeedka qofka, macnaha natiijo ka dhalata sida qofka uu nool yahay iyo waxyaabaha uu iska ilaaliyo. Ragga si joogtada ah u sameeya jimicsiga, u cuna qudaarta, u cuna cuntooyinka borotiinka leh ee cuntada dalka, kana fogaada stresska iyo waxyaabaha balwadda ah, shahwadoodu waxay sii ahaataa mid tayo leh xitaa haddii ay gaaraan da'da 60-ka sano. Dhanka kale, cilmi baaristu waxay muujisay in ninka jamaaca aan samayn muddo dheer shahwadiisu inay daciifayso, sababtoo ah unugyada shahwada ee duqoobay lagama saaro jirka. Taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa in unugyo cusub lasoo saaro, shahwo cusubna ay samaysanto. Sidaa darteed, marka jamaaca aad samayso si joogto ah, waxaa tani ay door muhiima ka qaadanaysaa ilaalinta shaqada xiniyaha, sababtoo ah waxay soo saarayaan unugyo iyo shahwo cusub. Waxaa sidoo kale jirta saameyn kale oo la yaab leh: cadaadiska maskaxda iyo niyadjabka waxay inta badan labaduba saameyn ku yeelanayaan soo saarista shahwada. Taas micnaheedu waa in maskaxda ninku ay si toosa u xukunto awooddiisa taranka. Hoos u dhaca shahwada ninka waa arrin dabiici ah oo ka dhalata da'da, laakiin waxaa jirta rajo weyn in lagu xakameyn karo. Sidaa darteed, haddii ninka uu daryeelo jirkiisa, haddii uu seexdo xilli hore, haddii uu cuno cuntooyinka caafimaadka leh, haddii uu sameeyo jimicsi, haddii uu ka fogaado stresska iyo waxyaabaha maandooriyaha, shahwadiisu waxay sii ahaan doontaa mid xoog leh tayo ahaan iyo tiro ahaan sanado badan. Waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iiday muuqaalkan. Like sar muuqaalka si saaxiibo badan u gaaro.